Shacabka Soomaali la qaybsanaya walwalka iyo walaaca soo maray habeenadii la dhaafay, khaasatan dadka ku nool magaalada Muqdisho oo dhibka ayagu culayska ku dhacayay, iyo guud ahaan dareenka shacabka ay ka qabeen meel kasta ay joogaan xaaladda siyaasadeed ee murugsan ee dalku uu ku sugnaa. Waxaan arkaynay hooyooyin caruurtooda dhabar ku sitoo qaxaya. Waxaan arkaynay colaad dhiilo colaadeed oo muuqata. Waxaan arkaynay in culays uu kusoo wajahan yahay dalka. Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo fududeeyey arrintaas ayada ah, kadib markii dadkii mudnaa inay go-aankeeda qaateen ay maanta qaateen. Waxaan rabaa marka hore inaan umahad celiyo madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo dowlad goboleeda Hirshabeelle iyo Galmudug oo go-aan geesinimo la qaatay runtii oo ka hor yimid muddo kororsigii. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan u mahad celiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo runtii go-aankaas taageeray kuna raacay in loo noqdo fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar, runtii kaalin weynna ku lahaa in xiisadda colaadeed ama midda dhiilo oo dagaaleed ay hoos u dhacdo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo qof kasta oo dadaalkaas ka qeyb qaadatay oo isku dayday inay dhiiladaas colaadda yarayso oo ay joojiso wax alaale iyo wixii dhib keeni kara, barakac keeni kara iyo qax keeni kara intaba. Hore ayaan u sheegnay in la iska celiyo ama la muqaawameeyo ama laga hortago kalitalisnimo nooc kasta ay rabto ha noqotee, waxay leedahay cost ama qiimo ayay ku fadhisaa. Waxay ku xiran tahay qiimaha la bixinayo. Hadda ayuu yar yahay, hadhow ayuu weyn yahay. Waan ognahay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kiisa ku dhaqan magaalada Muqdisho, inay qiimo bixiyeen. Qiimahaas laakiin waxay ku bixiyeen waa inay diidaan kale talisnimo, waa inay diidaan jidkii ay ku soo socdeen ee dimuqraadiyada iyo is-ogolka iyo wadar ogolka iyo taladoo dhexda taallo 4-tii sano doorasho mar la qabto in laga weeciyo inay diideen. Qiimay ku fadhisaa, qiimahaasna waa xanuun badan yahay runtii. Taas inay u babacdhigeen oo ay qaateenna waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo qof kasta oo ka hor yimid muddo kororsiga, oo ugu horeeyo aqalka sare iyo guddoonkiisa, oo ay ku xigaan dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, oo ay ku xigaan midowda musharaxiinta, oo ay ku xigaan bulshada rayidka ah, oo ay ku xigaan beesha caalamka. Intaasoo dhan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxay kasoo horjeesteen muddo kororsiga, ayagoo og caqiba xumada ay leedahay iyo halka ay ku dhammaanayso, oo ah halkii xalay habeen hore aan taagnayn ayay inay ku dhammaanayso ayay ogaayeen oo ay ka warqabeen. Intii maanta go-aanka lagu kala badbaado qaadatay oo hore saan u sheegay madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Galmudug, ra wasaarahane oo dhowr jeer ugu baaqnay inay go-aankaas ku badbaadi karaan dalka, inay maanta qaateenna aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin xilli xasaasi ay qaateen. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo saraakiishii ciidanka booliska iyo militariga ee ka hor yimid muddo kororsiga, kuwii difaacay inay kala tiisnimo dalka ka hirgasho, kuwii ka hor yimid oo diiday in muddo koror sharci daraa la sameeyo, xildhibaanadii baarlamaanka dhexdiisa ka diiday, dibaddiisa looga celiyo. Dhammaantood waxay ku mahadsan yihiin oo ay qeyb ka yihiin halgankaas lagu diidanaa in waddadii siyaasadeed ee Soomaali ku socotay ee is-ogolka, tala guddoonka iyo doorasho 4-tii sano mar dhacdaa oo aasaas u ah xasiloonida iyo geed socodka dhismaha dowladnimada iyo nabadda Soomaaliya dadkii difaacay aad iyo aad ayaan u mahad celinaya. Waxaan ku raacsanahay ra-iisul wasaaraha inay ciidamadu ku noqdaan xeryahooda, kuwii difaacayey kasoo horjeeday kale muddo kororsiga kasoo horjeeday iyo kuwii muddo kororsiga difaacayaba oo ishor fadhiyo, kulligood ka wada tirsanaa ciidamada xoogga, ciidamada qalabka sida qeybihiisa kala duwan. Waxaan ugu baaqayaa siduu ra-isul wasaaraha ugu baaqay inay xarumahooda ay dib ugu noqdaan oo aan wadahadalkii siyaasadeed iyo doorashadii iyo dib u heshiisiintii iyo isku soo dhowaanshihii iyo hanaqaadkii siyaasadeed hore aan ugu soconnay saan dib ugu noqono. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo, waxaa la ii sheegay in madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday uu qabanayo shir jaraa'id. Wuxuu haystaa fursad weyn oo shacabka Soomaaliyeed si nadiif ah oo dadnimo leh oo geesinimo leh oo ku sagooti karo, maadaama mashruuciisii muddo kororsiga ahaa oo xooggii iyo maquuninta ku dhisnaa ou fashilmay. Taariikhdu wuxuu ku geli karaa inuu go-aan geesinimo la qaato oo shacabka Soomaaliyeed khudbatulwidaaci ama khudbadii uu ku sagooti lahaa oo ka dhigta ayaan kula talinayaa. Intii uu kasii tali lahaa qalalaase iyo dhibaato kale iyo in lasii galo, intii uu noo geystay ayaa ku filan ayaan leeyahay. Waa in salaamaya markaas shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa loo baahan yahay si laaba inaan isula hadalno ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jira maalmahan xalay iyo maanta waxaa ku soo kordhay magaalada dad dhaqan mooryaaneed leh oo guryaha jabsanaya oo dadka dilaaya oo isu aad mooddo inay ku soo hoos gambadeen waxyaabihii maalmahan jiray. Marka ragga madaxda ah ee wax abaabulaya waxa aan rabnaa inay ogaadaan in ay u naqon karaan gabaad dad aan ayagu aysan maamulin oysan ogeyn oon ka tirsanayn oo disibliin iyo sharci iyo nidaam lahayn oo magac mooryaannimo ku socda. Waxaa kaloo gabaad u naqon karaan argagixisadii horeba noo soo naafaysay, haddana dhibka nagu haysay oo Alqaacide iyo Daacish. Horaan u soo joognay, waayo aragaan u nahay marar badan in dad is-abaabulay oo magaco sheegtay, magacahaas hoostooda inta lagu shaqeeyey bulshada Soomaaliyeed lagu baabi'iyey, loogu gabaad loo noqday. Haddana waxaa noo muuqata in ragga wax abaabulaya aysan ku xisaabtamin inay gabaad u noqon karaan dad aan ku jirin gacmahooda oo aysan maamulin oo aysana birri wax ka maqlayn, haddana aan magacooda ku socan, inay inta ku soo hoos gambadaan ay bulshada wax yeeli karaan. Waxaa nooga sii daran oo aan rabaa inaan aad u adkeeyo in Alqaacida iyo Daacish oo waddanka aan ognaha dhibaatada ay ku hayaan, meel kasta oo abaabul aan sharci ahayn oo midka dowladda ka baxsan lagu qabto inay gabaad u noqon doonaan, ay ummaddan wax yeeli doonaan. Ragga hadda dhahaya dowladdan ka soo horjeednaani ay dhici karto hadhow intay ayaga gacmahooda iyo farahooda wax ka baxaan inay ayagu gadaal naga soo maraan ay dhici karto. Arrintaas aadaan uga digaynaa, waana ku celcelinaynaa. Dowladduna ciidanka ay hayso iyo mas'uuliyaddeedu waa ku filan tahay inay magaalada gacanta ku qabato. Ha yeeshee bulshada in lagu dhex dagaalamo ayaa la diidayey. Waxaa loo nabadooniinayay oo prime ministerka iyo madaxweynaha iyo inta kaloo mas'uulaba ay ugu baaqayeen nabadda waxay ahayd inaan bulshada lagu dhex dagaalamin, in xilligan Ramadaanka ah bulshada aan la qaxin, in aan dhibaata dhicin ayaa gacmaha loo laabtay. Laakiin waxaa hadda soo badanaya falal muujinaya in loo baahan yahay in laga hortago. Falalkaas yaan gabaad loo noqon dad aan disibliin lahayn oon sharci aqoonin oo aan la maamuli karin, haddana aan maamulnayn, in gabaad loo noqdo in aad laysaga ilaalin u baahan nahay. Ummadda Soomaaliyeedna mar kale reer Muqdisho anoo la hadlaya, nabaddii ay u soo rafaadeen oo u soo dhibtoodeen si fudud yaysan gacmooda uga siibanin, si fudud yaysan uga siibanin. Dowladdu waxay u turaysay bulshada in lagu dhex dagaalamo iyadoo Ramadaan lagu jiro, xilli cibaado, xilli nabadeed. Waxaa dhib ugu filnaa argixisadaas kala dhib ugu filnaa marka, laakiin waxaa soo badanaya dadkii aan ka warramayna ayaa xaafadaha ku soo badanaya inay guryaha garaacaan dadka, inay qaxiyaan, inay dhahaan laga guuro meesha, in ay dadkii guryahooda ku adkaysa inay joogaan, inay dhibaateeyaan, inay bililiqaystaan, inay dilaan. Arrintaasi jid xun bay nagu wadaa. Marka aad iyo aad aan uga digaynaa. Aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaafado ku yaala degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag waxaa ka socda barakac xooggan. Dadkii degganaa Baramuudo iyo Siigaale ayaa ka qaxaya cabsi ay ka qabaan ciidamo isku hor fadhiya xaafadahooda. Waana labada xaafad ee badi dadkii ku noolaa ay faaruujiyeen. Jidadka qaar ee Hodan iyo Howlwadaag waxaad ku arkaysaa shacab ku qaxaya baabuur, kuwaasoo qaarkood kuu sheegayaan inaysan aqoonin halka ay geediga u yihiin.
Sababtaa waxaa ku noolnahay waa degaandega dabkaa ku noolnahay. Xalaa marka waxaana soo duldegay ciidamo cusub aana soo duldegeen oo waxaa waa xal 8 sac oo kale meelahaasa noo imaadeen, ayaga cusub ay qoteen. Marka waa xaaladda saas waa hadda. Annaga niyo waa sii qaxaynaa, alaabteena waaba kan waa noo sii raran tahabo. Waxaa rabnaa dhinaca ceelasha biyaha inaan usii guurno.
Madiina u socdaa, guryaha tuugaya u socdaa, see yeelaa intay aadana ilaaha la meel la aad wax ma dhacooyo, laakiin cabsi u buuxna haween hortiina qabati intay ka baxeen haweenka dina qato ilmey baar waxay joogaan baar ay dhaafo ma gaari kari, laami ma gudbi kari. Ani inta waa nafaa usoo degi, ijaara usoo degi. Haddana dadkii waxaa lan soo kacayso, waxaan dadkii dhanoo baxay arse wax u jiraa maya meehaan dadba joogaa la yiri waa la qaxay. Ana waa iska soo baxay, waxaa usoo qaxay Maxamed lama gobol haddii laa dhigo ama joog karaa